Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allah subxaanahu wa tacala, ayuha alaxiba, wuxuu nagu galladaystay yacnihii diin iyo akhlaaq iyo, maxaan ku dhahay, yacnihii dhaqan aada u wanaagsan. Qofkii intaasi Ilaahay uu siiyeyna waxuu siiyey nimcada kaamilkeeda ayuu siiyey. Inta yaray haddaba ka harsanaan karaysay adduunka ah waa un wax ay markaasi yacni qadar u qoran oo ah inuu helo iyo inuu waayo, wax u dhexeeya aanan jirin. Laakiin mar walba qofka waxaa laga doonaya inuu ku qanco wax alla wuxuu markaa haysto ama uu yahay. Tusaale ahaan, saameynta markaasi ay nagu leedahay ama ay nagu yeelatay dadka ee ka soo tagay Africa ee markaasi dibadaha yimid, qaar ka mid a waxaad arkaysaa ismooday waxaynan ahayn. Tusaale ahaan, mathalan, qofkii wuxuu ka soo tagay yacnihii waddankeenna ama Afrikadaasi kaloo joogay ama kusoo barbaaray ama kusoo dhashay, uu yimid, waxuu yimid macnaha qurbahu joog yani ayuu yimid oo reer galbeedka yimid macnaha. Kadib maxaa dhacaya? Wuxuu la saaxiibayaa oo wax la baranayaa oo arkaya habeen iyo maalinba dad asaga ka duwan, ka dhaqan duwan, ka luuqad duwan, ka labis duwan, ka macnaha yani fikir ahaan duwan, dhinac walbaba kaga duwan. Markaasaa yani waxaa dhacaya waa maxay? Saameyn inay ku yeeshaan, uu u arkay yani markaas dadkiisa inuu u arkay yani maxay inay waxba ahayn, oo u arka wax alla wixii markaasi dadkiisa ay ku dhaqmaayeen bes keliya qodxa keliya inuu ka arko, wax walba negative inuu arko, uunan arkaynin ummadda inay tahay ummad wanaagsan, ummad jirtay, jiri doonta, Ilaahay subxaana wa tacaalana khayr iyo sharba dhexdeeda dhigay, ilaan cid walbaa sidaa ahe. Macnaheeda marka ma ahan qofka markuu meelaha inta yimaado intuu isqoo qaawiyo ama maxaan ku dhahay yani dhaqankii intuu beddesho mathalan uu rabo inuu gudbiyo, macnaha wuxuu rabaa inuu ummaddii u faa'iidayo tusaale ahaan, laakiin asaga waxay la tahay maskiinka inay horumar macnaha waxaan uu samaynayo macnaha inay horumar ama xadaarad ama maxaan ku dhahay dhaqan wanaagsan oo hadda uu bartayoo maxaan ku dhahay inuu yani wax uu u ziyaaday mathalan. Ogow, waxaad gudbin kartaa waxa aad taqaanid, waxaad dadka u ziyaadin kartaa waxaad soo baratay, waa dadkaad u faa'iidayn kartaa adigoona dhaqan bedelmin, adigoo dhaqankaada wata. Miyaadan ahayn qof muslim ah? Astaan soo ma lihin muslimiin ahaan? Soo ma lihin maxaan ku dhahay dhaqan soo ma lihin? Mathalan haddaad i dhahda mathalan tusaale ahaan yacnihi tan mathalan wadaadada ay wataan ama maxaan ku dhahay khamiiska tusaale ahaan mathalan yacnihi dhaqankeen ma ahan tusaale ahaan Soomaali ahaan markaan dhahno, laakiin ugu yaraan waa dhaqankii diinteenna. Diinteenna un waa dhaqan diinteenna un ka yimid macnaha. Soo sidaa ma ah? Rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam waxaa sugan macnaha yacnihi in dharka uu ugu jeclaa uu ahaa macnaha weliba khamiiska cad iyo wixii la midka ah mathalan. Marka waxaad leedahay weeyaan, ma ahan macnaha in la carboowey ama carab la iska dhigay ma aha. Marka ha u arkin maxay waxaan aad gudbinayso ama dadkan aad wax la wadaagayso ama isleedahay faa'iidey ama dadkan wax u tala isleedahay, ha u arkin in kii gaalada inta qaadato kaadii dhaqankaadii suubana ama kii diintaada islaamkana intaad ka tagto aad u aragta wax macnaha yacni laga tagay iyo wax hore ahaa iyo inaad u aragta yacni. Ogow, taasi adaa liita, adigaa liita oo isu arka in aad saxan tahay. Sidaa darteed yaynan ku saamayn waxyaalaha maxaan ku dhahay yacnihii ee cusub ee kugu soo kordhay ee waddanka aad joogtid yaynan ku saamayn. Noqo sida buurtii oo kale, wax alla waxaad faa'iidaysto ummaddaada la wadaag, wax alla waxaad barato ummaddaada la wadaag, laakiin ha ku soo jeesan, ha noqonin laf dhuun gasho ummaddii, ha ku noqon oo cay iyo xumaan iyo maxaan ku dhahay wax walbo markaasi yacnihii dhib ummadda kuwa inaad u keento usoo jiido oo habeen iyo maalinba aad daba taagan tahay. Yacnihii mar maxaan ku dhahay yacnihii waxaad daba taagan tahay labiskii dumarkaad daba taagan tahay oo waxay ku raran yihiin sidaan iyo sidaan. Mar waxaad daba taagan tahay raggii ama diinta lahaa ama wadaadada ahaa daba taagan tahay, waxaad leedahay waxaasi waxaa soo wataa, gar uu leeyahay, ama maxaan ku dhahay wuxuu leeyahay yacnihii khamiis soo wata ama koofiyo wata ama cimaamada wataa iyo wixii la midka ah, oo adna aad wadataa maxay funaanad yaroo garba go'an, subxaana Allah, ama aad qaaban tahay taqriiban yacni, ama ma ahan miya aad wadataa maxaan ku dhahay yacnihii balaaye maxaan ku dhahay wixii waa hore macnaha reer baadiyana ay macnaha timaha say u jaran jireen oo kale, halkan sida diiqa maaragtay inta u jarato aad u aragtay yacnihii maanta horumarka kaa inuu yahay. Miyaadan ogeyn diiqyada inay sidaa yihiin? Miyaadan ogeyn xataa reer baadiyaheenna inuu sidaa macnaha ay u jaran jireen oo halkan gumadka halkan meeshan yacnihii tin loogu reebi jiray? Hadda ogow, hadday kula tahay wax cusub oo hadda soo kordhay, way jiri jirta ogow. Bal haddadan aan maantadan aan hadlaayo, xaaladan aan joogno, qarnigan hadda aan ku jirno, ayaa weliba dad baadiyaha jooga ee Soomaaliya ha ahaadaan ama Afrikada kale ha ahaadaan dhaqan u yahay. Adigana maantaad aragtay oo u aragtaa in horumar la gaarayo maxaan ku dhahay kada.
Ama maxay surwaalkiia kaa dhacaaya tusaale ahaan, waxaad u aragtay waa maxay inay horumar tahay maalan, markaasaad socon karayno, waxaad celinaysaa surwaalkii si uusan kaaga dhicin. Maantana waad soo celinaysaa, horumaraad u aragtay. Ma ahan sidaasi. Sidaa darteed dhaqankaadi suuban ilaasho, wax walbo wanaagga ka qaado meeshaad timid, wanaagga ka qaado, ka shaqayso, wax ka baro, wax walbo wanaaga marka yacni ziyaadso, ummadaadana la qaybso, u ziyaadi. Laakiin ha ku milmin, ha ku milmin, ha isu arkin ayaga, ha noqonin yacnihi dameerkii fardaha la koray yacnihi oo isu arkay maxay inuu faras yahay. Ama ma ahan miya kuwaabay isu egyihiine, dameerkii libaaxyada la koray isu arkay inuu libaax yahay mathalan, mise sida kale u dhignaa? Almuhim, siday ahaataba, qof walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ku abuuray oo uu ka soo jeedo mar walba waa inuu ahaadaa qof ku qanacsan. Ogow, hadda waxaa dhacaysa marka kale, ma taqaanaa, subxaana Allah, waxaa ayaamahan soo ziyaaday, yani ilaan waxaan ogeyn keliya mathalan tusaale ahaan dumarka mathalan ee iscaddeeya, waxyaalaha marsada tusaale ahaan, laakiin maanta waxaa nagu soo ziyaaday waxaa ka mid ah carabkii oo la durto, carabka halkan laga durto, bishimihii oo la durduro, macnaha waxyaalaha la yaab kale, yacni qofkii isha halkaan ka duro, halkaan meeshaan ay ka duranta ishii, macnaha halkaan isa aga duranta, yacni maxay kuusoo ziyaadinaysaa? Quruxaad u aragtay adiga, okay, laakiin marka aad isleedahay wax gudbi ama wax weerar, dadkaadi aad weerarayso ama aad dhaleecaynayso ama wax ka sheegayso, aadan u jeedin ka waran wixii meeshaan kugu durnaa, ama aadan u jeedin ka waran adiga dhanba sida maxaan ku dhahay, yani qof la xirxiray oo kale lagu durduray. Ma og tahay mathalan Turkaanada oo Kenya, macnaha yani dadka dega weyaan, waxay degaan mathalan yanihi qaybtan adiga yanihi Kakuma areadeeda iyo Kitale iyo yanihi areadaasoo dhan ilaa iyo macnaha waxay degaan taqriiban Suudaanta macnaha koofureed ee Jubba, macnaha Suudaanta koofureed, yani Jubba areadeeda dhan macnaha dadka dega weyaan. Waxaa dhinacan kasii ah ayagana sidoo kale Samburu qola la dhaho, Masai oo kalea sii jirta oo aad taqaanaan dhammaantiina. Yani ogow, dadkaasi qaar waxay leeyihiin macnaha bishimaha halkan intay iska duraan, macnaha markaasay yani waxay gashtaan wax weyn, aad u weyn, waxay u arkaan wax wanaagsan, dhaqankoodaa sidaa ah. Dhegtay duraan ayagoo u arkaya waa maxay wax wanaagsan mathalan, ayagoo u arkaaya. Dhegta duritaanka sidee ah? Macnaha duritaan ma ahan kan annaga aan naqaanay quruxda ma ahan, waxa weeyaan way duraayaan durid yacnihii oo la dhexgelinayo macnaha yacnihi gasacooyinka kookolada iyo maxaan ku wixii la midka ah oo kale, macnaha dabool la eg, markaas dhegtii raaracda halkaa la egta, ayaga dhaqanay u arkaan. Adiga ka waran maanta markaa meelahan inta timid aad u aragtay bishimihii la duraayo halkaan laga duray ama laga duleelinayay, intaad u aragtay inay tahay wax macnaha yacnihi ziyaaday oo horumar la gaarayo aad u aragtay, ka waran? War kuwaaba way leeyihiin weyaan marka, macnaha kuwaaba taada ka weyn ay leeyihiin, ay wataan, halkaan u maraysa bishintii, halkaan maraysa, macnaha halkaan faruurtii halka taagan maraysa. Marka ogow, dhaqanka Ilaahay ku siiyey ku faan, macnaha midibkaada ku kalsoonow, ciddaad tahay ogow, waxa aad tahay ha ilaabin. Maxaa yeelay wax alla waxa aad macnaha aadan ahayn haddaa iska dhigdhigto, maanta iyo berita maalinteeda kale waad daalaysaa. Marka aad daasho maxaa dhacaya? Kiina ma haysid, kana macnaha ma sii socon kartid oo ma wadi kartid, ilan waxyaalaha qaarkiisa kharashay u baahan yihiin oo sii wada macnaha. Sidaa darteed dhinac walbay noqoto, saameynta uu kugu yeelanayo qof kale, waddan kale, dhaqan kale, ka noqo qof buur ah oo taagan, aana liicliicin karin, leh tiisa ay u weyn tahay tiisa asaga, macnaha yani is arka, isku qanacsan oo isku faraxsan. Luuqadaada ku qanaco, ku farax. Dhaqankaada ku qanaco, ku farax. Diintaada ku qanaco, ku farax. Ciddaa tahay is ogow. Ha macnaha ha iskala weynaan. Qof aad arkaysa af Soomaaligii macnaha iskala weyn yahay mathalan. Ogow marka in alle inta Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey intaa garo. Ilaahayna subxana wa hana wada waafajiyo, hanana wada garadsiiyo. Ilahayna subxana wa taala hana wada hanuuniyo dhammaanteenna. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.